بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن لنخرجنك يا شعيب والذين آمنوا معك من قريتنا أو لتعودن في ملتنا. قال أولو كنا كارهين. قد افترينا على الله كذبا إن عدنا في ملتكم بعد إذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا، وسع ربنا كل شيء علما. على الله توكلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifham Aaya oo ka bilaabanaya aayadda 88aad ee suurata Al-Acraaf. Waxaynu kusoo jirnay qisadii Nabiyullaahi Shucayb, nabigii oo la soo hadlay oo soo waaniyey oo siyaalo fara badan wax ugu sheegay, waxyaabihii hayeena xumaanta ahaana ka reebay. Jawaabtoodii waatan. Qaala almala-u, waxay yidhaheen madaxdoodii, aladiina kuwii istakbaruu iskibriyey oo min qowmihi, qowmu Shucayb, Shucayb tolkii ka mid ahaa ama ummaddiisii, lanukhrijannaka, waanu kaa saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucaybow, adiga iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macaka la jirankaaga, min qaryatinaa, magaaladanada yaan idinka saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad kusoo laabanaysaan, fii millatinaa, diinkanaga. Qaala Nabi Shucayb wuxuu yidhi: awalow kunnaa, oo miyaanu idinku raacaynaa diinkiina, awalow kunnaa, xataa haddii aanu ahaanay, kaarihiina, kuwa necab oo diinka aan rabin, xataa miyaadu nagu qasbaysaan? Almala saan hore usoo qaadanay waxaa la yidhaahaa dadka dad walba bulshooha meel degan, dadka acyaanta ahoo taladoodu ka go'do, ama madax diineed ha noqdaan, ama madax siyaasa ha noqdaan, ama madax xagga dhaqaalaha iyo power, xagga dhaqaalaha ha noqdaan, dadka talada u haya, kuwaas dadka talada u haya oo dadkaas ka mid ahaa yaa waxay nabiga ugu jawaabeen. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin kuwa iskibriya, isweyneysiiya. Kuwa isweyneysiinayay baa waxay yidhaheen: Shucaybow, waxaanu kaa saaraynaa adiga iyo kuwa kula jiraba magaaladanada, haddii aadan ka baxaynin waa inaad kusoo noqotaa diinkanaga. Labadaa midun dooro, ama diinkanaga kusoo noqo ama magaaladanada nooga bax. Nabigu si fiican buu ugu jawaabay oo wuxuu yihi: miyaan idin raa diinkiina miyaan ku raacnaa un, xataa haddaanan rabin nagu qasbaysaan? Diinka maba rabne. Meesha mulaaxada yar baa ku jirto. Nabigu kolkuu leeyahay ay leeyihiin magaaladanada waad ka baxaysaa, isagu iyagu ka tirsan yahay, iyagu ka dhashay, waa waaxid minhum. Haddana waxay leeyihiin magaaladanadan yaad nooga baxaysaa. Isagu soo dadkii maaha, soo magaalada dadkiisi maaha, dadku soo dadkiisi maaha. Saasaa lagu yaqaanaa qofku markuu xaq la yimaado oo dadkani waxay haysteen wax ka duwan uu la yimaado, dadki qofkii ajnabi oo kalea laga dhigaya. Markaasaa qofkii jinsiyaddii baa lagala noqonaya, yani inuu iyaga ka tirsan yahay lagala noqonaya. Magaaladanaan kaa saaraynaa bay leeyihin, ama diintana kusoo noqo, labadaa midun dooran. Nabigu wuxuu yidhi: ma yeeli karo, maxaa yeelay waxaan ma rabno diinkii aan idinkaba idinka yeedhay aan lahayn kusoo kasoo bax inaad nagu yeedhaan. Nabigu wuu sii wadi doonaa, iyaguna way sii wadi doonaan. Qaala almala'u, waxay yidhaheen kuwii madaxda ahaa, kuwaasoo istakbaruu, aladiina kuwaasoo istakbaruu iskibrinaya oo min qowmihi, dadkii Shucayb ka mid ahaa, lanukhrijannaka, waanu kaa saaraynaa, yaa Shucaybu, Shucayb oo adiga iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyey macaka, adiga la jirankaagaba, min qaryatinaa, magaaladanadaanu kaa saaraynaa, aw latacuudunna, ama waad usoo noqonaysaa, fii millatinaa, diinkanagii. Nabigu markii hore muusan ku jirine, bimacnaa markaa hore dee diin ka duwan muusan haysanin oo wuu iska noolaa. Ambiyadu ma caabudaan sanamyada. Qaala wuxuu yidhi: Awalow kunnaa an nutaabicukum calaa diinikum, walow kunnaa xataa haddii aanu nahay kaarihiina kuwa karhaya xataa ma idinku raacaynaa diinkiina, ma nagu qasbaysaan diinkiina haddaanu nacaynaad? Qad iftaraynaa cala Allaahi, alla waxaan ku abuuranay kadiban been dushiisa waan masabidanay, in cudnaa haddii aan kusoo noqonno fii millatikum diintiina, bacda an najaana Allaahu minha, markuu Ilaahay naga badbaadiyey diinkiinaas baatilka ah. Wamaa yakuunu noomana ahaanin oo xaq uma lihin lana annaga an nacuuda fiiha inaanu ku noqonno, ilaa an yashaa Allahu rabbuna, rabbigana inuu doono mooyeen. Biiraadatillahi inaan ku doono oo yani ay towfiiq la-aan nagu dhacdo oo yani shaydaan naga qaali noqdo mooyeen, inaanu ku yani xaq uma lihin inaan ku noqono. Wasica rabbunaa, rabbigano wuxuu waasic u noqday kula shayin wax walba, cilman aqoon iyo ogaan. Cala Allaahi, alle dushiisa yaan tawakalnaa tala saaranay. Markaasuu baryo Ilaahay subxana wa tacaala baryey. Rabbanaa rabbiganow iftax kala xukun baynanaa annaga iyo wa bayna qowmina, annaga iyo qowmkanaga dhexdanada xukunka yaalla ee ah iyaguna inay shar nala rabaan anna aan diidannahay, Ilaahu nagu kala xukun bilxaqi, sida xaqa nagu kala xukun. Wa anta adiguna khayru lfaatixiin, inta wax xukunta midka u khayr badan baa tahay Rabbiow, sida adigu aad cadligahe taqaano Ilaahayow nagu kala xukun. Tii buu Ilaahay uu ka baryay subxaana wa tacaala. Rabbana iftax baynana wa bayna qowmina bilxaq. Nacam. Qad iftaraynaa waxaanu ku abuuranay buu yidhi cala Allaahi alla dushiisa kadiban been baan ku abuuranay, in cudnaa haddaan usoo noqonno fii millatikum diinkiina, bacda id najaana Allahu markuu Ilaahay naga badbaadiyey minhaa diinkaas. Wamaa yakuunu nooma ahaanin lanaa annaga an nacuuda inaan kusoo noqonno fiihaa diinkaas miladaas baatilada ah, ilaa an yashaa Allahu inuu Alla doono u mooyeen, rabbunaa rabbigana ahaaday. Wasica rabbunaa rabbigana wuxuu u aasa noqday kulla shayin wax walba cilman ogaan, oo waxaan dhexdeena ka jirana waa ogyahay. Cala Allaahi alla dushiisaan tawakalnaa tala saaranay. Rabbanaa rabbigana oo iftax baynanaa, iftax xukun, uxkum baynanaa wa bayna qowmina, annaga iyo qowmkanaga dhexdanada Ilaahu nagu kala xukun bilxaqi sida xaqa ah, midka daalimkaana Ilaahu qabo, ka madluumkaana u gargaar. Wa anta adiguna khayru lfaatixiin, inta wax xukuntay ee xukun loo dhiibto ka u khayr badan ee u cadilsan baa tahay. Sala Allahu calaa nabiyina Muxamed wa aalihi wa saxbihi wasalim.